Saraakiisheenii hore, duuliyaasheenii hore yaa iyo mid hadda dhintay, Allah naxariista, ee intaa maqnaa oo diyaaradda hoosteeda igu sugaaya. Waxaan markaan soo degaan dhahay, "Please ha islaamina, anaan dhulka dhunkanin." Waan sujuuday, dhulkaan dhunkaday, dhunkaday, waan ooyay, waan ooyay, yani si kala noqday. Marka wiilashu ila ooyeen, way soo qaadeen, way soo qaadeen. Aad baa runtii shucuurteeda si kale ahayd. Waa fili waay, badiya saas u fiiriyey, gacmaha kor u taagay, hawadaan jiidaay, hawada aan jiidaay waa wax hawo natural ah oo wax maaragtay pollution iyo waxaas aan lahayn. Maadaama aan aniga instructor aan ahay, shahaadadii FAA license aan haysto, waxaan ugu yaboohi karaa with no cost as a volunteer ahaan inaan maaragtay dalkayga imaado, aan ku soo saaro duuliyaal oo gabdho iyo wiilal ah, haddii ay requirementska laga rabo ay buuxiyaan, ay qualify u yihiin xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashadaba. Marka diyaar baan u nahay, waana dhisan karnaa ciidankeenna. Way joogaan duuliyaashii, annaga waqtigeena waa soo qaadanay. Maanta mustaqbalka waa dhalinyarada. Dhalinyaradana waxaa loo baahan yahay just in la tababaro oo la hago oo maaragtay la gubaabiyo oo trainingna la siiyo oo la soo saaro duuliyaal tayo leh oo waddanka difaaci kara in la soo saaro. Waana gaari doona, insha Allah. Dumarka wax kasta ay rabaan way samayn jireen. Dowladdii bay ka mid ahaayeen, madaxda sarsare ka mid ahaayeen, ciidamadii oo maaragtay badday ka mid ahaayeen, infantry bay ka mid ahaayeen, jaamacadii bay dhigi jireen, macallimiinta ahaayeen. Yacni meel kasto haweenka xisbigii bay ku jireen, meel kasto runtii way fadhiyeen. Waa ka xumaan jiray runtii, waana jecelahay insha Allah intay naftan igu jirto inaan arko gabar Soomaaliyeed oo soo labaysa. Hadda couple month ago waxaan arkaya gabar oo Minnesota oo diyaaradaha yaryar ama Cessna oo hadda barbarad ah oo niyad u hayso oo baranaysa oo weli macalinka la duulaysa. Gabadhaan waxaan jecelahay inaan xiriir la yeesho markaan noqdo, sababta ah waxyaabo fara badan baa jira safetygeeda xitaa waxay ku duulaysaa yaanta macalinka marka la duulaysa. Waxaan arkay cabaayad dheer. Waxaan ku oran lahaa Soomaaliyeed, ama dowladda ha ku jiraan ama shacabka ha ahaadaan, inay midnimada ku dadaalaan oo peaceka ku dadaalaan, nabadda. Sababta waxa waaye markaad nabad haysato nolol baad haysataa. Haddaadan laakiin nolol haysanin, haddaan nabad aadan haysan, nolol ma haysatid. Marka peace is very important, inay nabadgelyada ay ku dadaalaan oo ay dowladdii, maadaama hadda dowlad maasha Allah oo ummadii wada jeceshahay, ummadda is wada kaashanayaan, baarlamaan isbedel yimid, isbedel doon ay tahay, in ay shacabkii ay difaacdaan dowladoodii, ay midoobaan, ay wada shaqeyn ay halkaa ka sameeyaan ayaan kula dardaarmayaa.